War ka soo baxay Hay'adda Duulista Rayidka Soomaaliya ayaa lagu beeniyey in maanta uu hakad ama baaqasho ku yimid duulimaadka diyaaradihii sida maalinlaha ahaa u tagi jiray magaalada Baydhabo ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Hay'adda Duulista Rayidka ayaa sheegtay inay shacabka Soomaaliyeed ku wargelinayso una xaqiijinayso inaanay jirin duulimaad u socday magaalada Baydhabo oo xarun kumeel gaar u ah dowlad goboleedka Koonfur Galbeed oo baaqday. Hay'adda Duulista Rayidka Soomaaliyeed waxa ay u xaqiijinaysaa dhammaan shacabweynaha Soomaaliyeed inaysan jirin wax isbeddel ama hakad ah oo ku yimid duulimaadyadii maalinlaha ahaa ee tagi jiray magaalada Baydhabo. Qoraal lagu daawacay barta Hay'adda Duulista Rayidka Soomaaliyeed ayaa lagu yiri: Muddo saacado ah waxaa garoomada diyaaradaha Muqdisho iyo Baydhabo ku xayirnaa dad sheegay in diyaaraddii ay raaci lahaayeen ku wargeliyeen in hakad la geliyey duulimaadkooda sababo ilaa haatan aysan caddayn.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.